Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta quruxda badan, seetiin? Ma fiican tihiin? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaaha mahadda iska leh. Saxaabteyda, soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Yaa maalin wanaagsan, waqti wanaagsan, insha Allah. Waqtiga Allah nooga dhigo, insha Allah, bismillahi kariim. Asxaabta quruxda badan, soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Ii warrama, maxaa noo kala dambeeyey? Busy adduun aa noo kala dambeeyey, asxaabteyda quruxda badane. Waa laiswaayey qabowga adduunka. Farihii waa tacbaan, faraha naguma yaalaan, faraha eber, barafaa la rugaa. Alla Yurube, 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 walla Yurub ilmo lagu korsho dhedheel ma ahan, asxaabe. Hooyo Yurub joogto yaa ma tabcin, ma ku tabcin ilmo hadday dhahdo beena sheegto. Odayaasha dhahaayo naagahan waxay maaragtay way edab daran yihiin, nimankii guri ka saareen, way buriyeen, maaragtay, way been unbay sheegeen. Hooyo saa u dhibtoonayso ma rabta inay ilmaheeda ka maaragtay aabahood ka buriso, laakiin odayaasha ayagaa kibray, ayagaa dhaxantii iyo ilmihii iyo maaragtay rafaadkii nooga cararay, saxaabey. Yaa saxaabteyda quruxda badanne, ragga Soomaaliyeedow, Ilaahay ka baqa, shaqadiina qabsada. Hooyooyinka ilmaha ha ku dayicina, ha ku farxina jabkooda. Qaarka maaragtay depressionka ku dhacay oo daalay, maskaxda ka daalay, oo dhibaatada aad ku suubinaysin, weliba kusii farxaysiin amba aad kusii dacweynaysin owlaadii, yaa joojiya. Waxaan arkay kuwo kale ooba dowladda u dhiibaayo, muxuu ahay, maxay ka wadaa, dowladdiiba u dhiibaayo, dacweynaayo hooyadii oo maaragtay daalan, ilmaheeda ku dadaalayso, ayuu wuxuu sii samaynayaa inuu kusii dacweeyo dowladdii, waddankii, oo been ka sheego oo dhaho maaragtay saanay taa, xaggay taa, xaggay ka dhacday. Marka ragoo maaragtay waxyaalaha laga xishoodo annagoo dumar aanan samayn karin, adinkoo dad niman raga isku sheegaya ha samaynina. Hooyo ilmaheeda nacaysa ma jirto, hooyo maaragtay wax xun samaynayna ma jirto. Hooyo kasta dhexda waxay u xirataa amba ay mar walbaba ku fikirtaa, habeenkii markay seexanayso ma hurdo ilaa ay ku fikirto maxaa berri u samaynaya, intaa berri geynaya, maxaa ballan ay leeyihiin. Hooyo kasta ayadoo qalbigu isaq dhexe 10 jeer soo toosto ayay maaragtay ayadoon ballan lahayn 10 jeer inta soo toostay moodaa inay ballan leedahay. Marka saxaabtayda, ragga Soomaaliyeed ha isla hadlaano oo ha isla taliyaano oo qaladkooda ha qaataano oo qaladkooda ha saxaano, yo iskula sii fiicnaanin oo isku caawinin qaladkooda. Naagaha saanay noqdeen Yurub hadday yimaadaan waa kibriin dhudhudhudho. Waxa ha joojiyaan filmaanta oo raqiista ah. Yurub markay islaantu ay qayliso amba ay problemka ay ninkii hayse weyso, ay iska burido, waxa ugu wacan waa nin qora lama sitaan ah oo la hayse waayo mogi. Nin la hayse karo oo ilmo caawinayo oo wax qabanayo oo ilmihiisa sito oo hawsho kula haayo, cidna ma bur lahayn. Waayo hooyo keligeed far keligeed fool ma dhaqdo. Hooyo keligeed ah muxuu ahay iskama burinayso ayadoo haysato wehel iyo ayadoo xoog haysato, ciidan haysato, cidlo kama badi lahayn. Laakiin cidlada waxay kasii jeclaatay markuu rafaad kale oo sii rafaadina wuxuu u qabta iska dhaafi oo boqonta sii goynaya ayay cidladii ka jeclaanaysaa. Marka insha Allah saxaabteed waxaan is maaragtay, waxaa layidhi haddii la dhimaan dhareerka la cishtaa, insha Allah bismillahi kariim. Haddee qoys waa isku dhacaan, laakiin kuwo badanaa aragnay oo odayaashii saa u gelayaan oy dhibaataynayaan. Waxaan u hadalnaa annaga dadka aan hadli karin oo macnaha aan codkooda hadda meel dheer gaaraynin. Annaga maadaama social media ku jirno, annaga qof gooni lama safnin, qof gooniya lama jirno. Waxaan la jirnaa waa maaragtay haweenka dhan iyo raggan ma ogolin in lagu xadgudbo, haweenkan ma ogolin in lagu xadgudbo, carruurteenan ma ogolin in lagu xadgudbo. Marka insha Allah bismillahi kariim, waxaan rajaynayaa Soomaalidoo dhanba inay iswaansato, qaladkoodana ay dib u saxaan, insha Allah, hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Laakiin maalin walbo waxaa leeyahay rag iska celi, soco, rag iska celi iyo Rabbi ka cabsi, rag iska celi meel islama maraan. Saxaabteeda quruxda badan, Meel dhexa aan isugu imaano, rag iyo dumarba, ilmaha aan wada korsano. Ilmo laba waalid korsadeen oo maaragtay wax maaragtay si fiican loo wada koriyo, laba qof oo iska dambaysa wada korsadeenna, aad iyo aad ayay u maskax fiicnaanayaan. Intaa iska galaa parkirka ayay u maskax fiicnaanayaan. Ilmo hooyo kaliya ku tacabtay, ku daasho, ayadiiba maskaxda ka daashay, yaa dhibkeeday leedahay. Insha Allah bidmillaah kariim. Annaga maanta isboortiyan leenahay, asxaabteed. Tartiib, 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 baabuurka kala ku dhufan, tartiib.
Ik kan nog meer.
Yaa.
Ik kan tot daar. Hij is nog niet geboksen.
Isug hooyo.
Kijk wel.
Isug. Hay fadhiiso, zitten. Zitten.
Ik zit al.
Zit goed hooyo.
Ik zit al.
Bismillaah. Saxaabta quruxda badanee, haddan ka dhaqaaqoynaa. Yaa habeenay naqato, ujeedin mugdiga, mugdiga caadi ma ahan. Yaa habeen ay naqatay, yaa donkor. Asxaabay, maanteeraan kasoo dhammaana magaalada, meeshii isboortiga, xaafadyaa loo sii socdaa. Dhulka dhan mugdiyo noqday. Marka saxaabta quruxda badan, waa habeen, waa maqrib. Yaa maqribkeena annaga hore usoo galaa, weli winterkaan ku jirnaa. Insha Allah bidmillaah kariim. Saxaabay, soo dhawaada. Yes, waa ka gaara. Yes, saxaabtayda quruxda badan, soo dhawaada idin leeyahay. Waa idin salaama, malaa'igtuna ha idin salaanto, insha Allah bidmillaah kariim. Hadda wehelkaygaa tihiin, familkaygaa tihiin, asxaabtayda tihiin quruxda badan aan jecla. Haddee hagar la'aan fiidiyowga xaqiisa soo siiya, insha Allah bidmillaah kariim. Yaa Raxmaan, halkan iga qaylay leedahay fiidiyo maxaa duduubay, maxaa yeelay, maxaa kale ah? Naa waxaan dhahay asxaabtayda quruxda badan aan la sheekaysanaa, waxay naa bal aamus saaxiibay oo isdeji, aniga ii sheekay, aaday waa kuu sheekaynaa, dhacaaw dhanaan sheekaysanaynaa. Naa bal sug asxaabta aan la sheekaysto wax yar. Marka asxaabta quruxda badaneh, insha Allah waxaan idin rajaynaa mar walbaba, isuna rajaynaa insha Allah khayr, barwaaqo. Gurigeyga iga keenteen, gurigeyga iyo celinaysiin. Mala kala harow asxaabe, yaa asxaabteed, mala kala harow sooma yee. Adinka inaa koobkiin shaah qac ka siisin, anina dhaxantan aan bogo saa ii belbelo, gaajo, qabow. Yaa saxaabay, waxaa dhahdin sorry mama, sorry mama, isoo dhaha sorry, waynu ka xunahay. Yaa sorry isoo dhaha, sorry, sorry. Aad iyo aad ayaa idiin salaama insha Allah. Like-ga, commentiga, subscribe-ka sida biyaha u socdo meel kasto, TikTok haddaa ku jirtaan iyo haddii aad caadi iiga soo raacdaan YouTube-ka, waxaan idin leeyahay hadda adinkan dad idinku ahay meeshaan jooga, adinkaa i gaarsiiseen insha Allah. Asxaabta kale, dhalinyarada yaa naha loo sii share gareeyo oo u sheega, waxaad tiraan maamada aan caawino, warkaalay maamada aan caawine, maxaa idinku dhacay? Insha Allah. Marka haddaa las caawiyo, gacmo maxaa la yidhi, wadajir ay wax ku goyn karaan insha Allah. Marka waxaan idinka baryaa, waxaan idinka rajaynaa insha Allah bismillahi kariim inaad subscribe tiro badan aan heli doono, oo aad u tiro badan oo aad u sarreeya aan heli doonaa, haddoo Rabbi raalli ka noqdo. Naga iloobina, noona share gareeya, iimaha ku share gareeya, Facebooka, Facebook pagekiina, Facebooka caadiga, meel kasto iigu share gareeya. Asxaabtiina kale quruxda badanne iigu share gareeya insha Allah bismillahi kariim. Haddaa hore iili joogto, dad adigu cusub tahana, adina dhac ku sii siina share gareey insha Allah.
Hadda weydinkaas ahaa dhiirigelintu waa xaggiina, insha Allah biidnillahi kariim. Khayr iyo barwaaqo iyo bashbash aan isku ognaa, insha Allah. Xaafadda waa imaanay. Aad ayaa u mahadsantihiin. Shukran, jasaaka Allaahum khayr. Ilaahay khayr badan ha idin siiyo. Meel kastoo joogtiina nabadgelyo iyo barwaaqo. Yaa Allahu akbar. Inta dhiban Allah. Maxaa dhacay?
IJsje is gevallen.
Allah, ijska iga dhacday.
Nee, onze ijsje.
Onze ijs ma dhacday?
Ja.
Jalaatadayniyaa dhacday, saxaabay. War Jalaatadiyaa naga dhacday.
Maakt niet uit. Maakt niet uit. Alleen, alleen als hobby van
Ja. Maakt niet uit, okay. Parkeerkana gala ciriiriga.
Weet je, het is niet onze belangrijk. Je moet niet altijd over jou zelf denken.
Maar
Je moet soms over jou en over andere mensen
Yaa andere mensen le ani ka fikiraa hoomaano hooyo.
Ik ook.
Yay oo kanaga artaqaana waa kas, maasha Allah. Sugyaa hooyo, ha deganya aan qudsita samee. Gabadhayda maqlaysin waxay tiri: "Hooyo, ha ka fikirin adiga taada, ha ka fikirin, dhib ma lahan haddii taadu dhacdo, taynu dhacdo, laakiin dadka kale tooda aan ka fikirno." Hadda waa sidaa ani sameeyay, ma ujeedin? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo qoro insha Allah, khayr Allah siiye. Hadda weydinkaasaa nalka waa dansadee. Bye bye.